Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Waan idin salaamay kulligiinba. Waxaan rabay inaan in yar ka sheekeeyo aniga khaasatan nafsadayda intii aan masiixiga ahaa amba intii aan gaalka ahaa, waxyaalihii amba igu saabsanaa nafsadayda ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Kolley marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha koonkan sameeyey, innagayna wada fadilay dhammaan wixii khalqi oo dhan wada sameeyey, Ilaahaas Rabbigaas ayaa mahadlay. Waa Ilaaha koonkan sameeyey ee ambiyada noo soo diray, ee khaatam nabawiy Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo soo diray, kaasaa mahadle igu soo hanuuniyey xaqa toosan iyo jidka toosan. Kolley anuu in muddo ah baan masiixi ahaa runtii, muddo hadda dhowr iyo toban sannadood ah ayaan masiixi ahaa oo aan islaam maan ahayn. Ilaahay baa mahadle oon ugu mahad celinayaa runtii xaqa i tusay ee xaqa igu soo hadeeyey. Waa waxaan runtii waa awood Ilaahay weeyaan. Kolley waad wada aragteen saan ahaa iyo saan ugu faani jiray baalkii yaraan sitay, muxuu ahaa, silsiladii reer dahabkeen sitay macatabka ahayd. Dee saan nin caddaystay baan ahaa, yacni dee lay wada garanaya baan ahaa oo adadkaa baan ahaa. Alxamdulillah, laakiin Ilaahay baa isoo hadeeyey. Runtii kolley noloshii hore noloshan hadda 100% dhowrkaa cishan isbedelay ee islaamnimada aan si dhaba aan u qaatay baa nolosheedoo dhan wada bedelantay. Runta haddaad run doonaysaan, ileen hantidu waxa ma tarto. 100 adduunya haddaad haysato haddana wuxuunbaa kaasii ah. Haddaad shilin haysan oo muslim tahay amba islaam tahay, qalbigaa kuu degaya oo waxyaalo la arkay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee amba masiix amba ha noqdaan masiixiyiin amba ateis ha noqdaan, waxaan leeyahay walaalayaal, kulley dad Soomaaliya baan nahay. Waxaan diintan islaamka diin ka fiican runtii ma jirto xaqiiqiyan. Haddaad walaalayaal haddii xaqiiqa iyo run la doonayo, waa diin runtii xaq ah oo sharciyeysan oo runtii aad u fiican oo deganaansho qalbigu kuu qaboobayo weeyaan walaalayaal. Marka dadka walaalaha ee Soomaalidaas ee baadiyoobay ee sideedoo kale ahaa saan ahaan jiray hadda ku sugan, waxaan le walaalayaal Ilaahay idin soo hadeeyo mar kasta, waan idiin soo ducaynaya. Noloshan haddaad aragtaan runtii idigaa yaabi doona. Waa nolol aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad runtii farxadda iga yacni aan dareemayo, qalbi qabowga, wanaagga iyo nimcadda runtii waad yaabaysa walaalayaal. Waa nimcad nimcaddii ugu dambeysay weeyaan. Marka walaalaha mugdiga ku jira waxaan leeyahay walaalayaal, u kaalaya xaqa. Runtii dad Soomaaliya baan nahay, dad muslimaan nahay 100% oo layna wada garanayo. Marka diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya ayaan idigula talinayaa. Dad walaaladay baa tihiin, waxaa tihiin dad muxuu ahaa kolley dad isku wada mida baan nahay. Marka diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya, waana iga talani weyn, iga talo walaalnimo weeyaan. Haddana intaa kuwa aan kaga gudbo, horta runtii farxad iyo nolol macaan baan dareemayaa oo aad iyo aad walaalayaal u macaan oo aad u udug iyo u xalbale ayaan naftaydu dareemaysaa iyo farxad. Waayo markii hore nin markaan gaalka ahaa nin waxaan ahaa aan naxin oo naxariista ka guurtay. Waa adigaa garanaya, waan ku faani jiray macatabka silsiladda reer dahabka sitay. Heer waxaan gaadhin sa aan u muujiyo aan ku faano ayay gaadhaan oo Soomaaliya dadkoo dhanna ila yaabi jireen. Fahmaysa? Anigoo baashaa silsiladii dahabkan xidhnaa ee macatabka ahayd, anigoo xidhan oo wallaahi shaqaynaya ayaan waxaan wada shaqayn jirnay dad muslimiin ah ayaan wada shaqayn jirnay. Xaggee waddankeed u dhalatay? Soomaali baan ahaan ku idhi. Soomaali kristana weligay ma arag bay dha. Waa muslimiin European waxaasaa ku iyo muslimiin Afrikaan ah iyo muslimiin meelaha Asia ka timta. Wallahi saasay ku yidhahdeen. Waan yara naxay. Weligay ma arag bay dha. Soomaaliya waa naqaanaa bay dha, gebigooda wada muslim, annaga nawaali bay ku yidhah, ma jirto wax kristana Soomaaliya. Waan xishooday. Anugu hadda waan shaqa meel shirkad baan ka shaqaynayay. Wallahi waan xishooday.
Waan dib waan yaabay, moogta, waa yara naxay, waayo dadka waa la ogyahay Soomaaliya inay 100% ay tahay Muslim oo gebigoodu xitaa Sunni yihiin, xitaa Shiica male Soomaalidu. Soomaaliya hal Shiica bar ka soo arka male, waa Shaaficiye Soomaalidu, waa Sunni Shaaficiya weeyaan Soomaalidu kulligood. Ma fahmaysaa? Waa dad yacni runtii nasiib baan leenahay haddaan Soomaalinahay. Waa inagu Shiica ma lihin, waxba ma lihin, dad Sunni ah ayaan nahay. Ma fahmaysaan? Ilaah baana naga dhigay. Marka waa alxamdulillah. Marka wayla yaabeen, Soomaaliya waan naqanaa bay idhahan. Waxyaalaha kale igu yaabka badnaa, walaalayaal, aan la yaabi jiray, anigoo baashaa sita, silsilada dahabka anigoo sitaa, ayaa markaan matalan oo kale meelo amba dadku markay waraysto amba dadka ajaanibta amba dadka gaaladii, Soomaali baan ahay, markay baashaan arkaan oo Soomaalidu ma xidhaane, siday u dhacday? Laakiin Soomaalidu waa Muslim, maxaa kaa khaldan bay igu odhan jiray. Waxyaalaan soo arkay, walaalayaal, inta badan aan arki jiray. Okay, runtii diintani dee waa diinteenni xaqa ahayd ee aan ku dhalannay, ee aabbo, awow, hooyo, dhammaanto, walaalo, eedo, habaryaro, waa diinteennii aan ku wada dhalanay asaliyan, ay dadkeen oo dhan wada haysteen weeyaan, walaal, ma garanaysa? Waana diintii sharafta badnayd ee runtii qalbiga qabow, qalbigaa ku qaboobaya. Waxaan dareemay qabow nuuc kala ah qalbigayga. Ilaan berigii hore waxaana nin laba shay baa aniga haysan jirtay, laba shay. Anigoo weliba nin aan nixin ahaan jir, yacni waxaan ahaa nimanka gaalada nimanka ugu daran baan ahaa, kuwa kale waaba isqarin jireene, anu nin naxa maan ahayn, nin naxa wallaahi maan ahayn. Waayo waan ku faanay, waan ismuujiyey, waxaan is lahaa qofka kusoo doontay Soomaali ah gebigiisaba intood askar u dhiibto lugaha laga gooyo, saasaan ku fikri jiray. Ma fahmaysa? Marka alxamdulilah, Ilaaha isoo hanuuniyey ee magaranaysa xaqa igu soo hadeeyey, waa wax walaal loogu mahad celiyo. Aad baan Ilahay ugu mahad celiyey runtii. Waa wax runtii mahad, yani mahad baa Ilahay usugnaatay. Qalbi qaboobi, naxariis darradii baa iga ba'day, waxay soo gashay qalbi qabow, nuur, muxuu ahaa wax la yidhaahdo qalbigoo ku nuura. Yacni dadku nuurka quruxdan bay moodaan, qalbigoo ku nuura wax ka fiican ma jirto. Kabacdi waxyaalo badan baan, walaalayaal, aan dareemay. Marka labadaa shay walwalba aniga labada iigu daran ee runtii, walaalayaal, haddaan idiiga sheekeeyo, Soomaalida kale ee gaaladana waa haysataa arrinkaas, runtii waa haysataa, waan la dareemi karaa dadka walaaladeen ah amba Masiixiyiinta ah amba ateiska ah, runtii wallahi waan la dareemi karaa, waayo anaa dareemi jiray. Anuu laba shay baan dareemi jiray, laba shay ayaan dareemi jiray. Waxa la yidhahda welwel, welwel iyo markaan sii seexanayo sariirteeda, markaan ku seexanayo waan cabsoon jiray. Hadda bar eeg, baryaan ka cabsoonaya, qof Ilaahay abuurtay kama baqayo, waayo haddaan baqayo waan isqarin lahaa. Waa ninkaygaas muujiyey baan ahaa oo banaanka degay oo ma garanaysaa sidaa ugu faanayay ee ma garanaysaa, yacni dee laga yaabanaa baan ahaa. Ma fahmaysaan? Yaan ka cabsoonaya markaas, markaan sariirta markaan seexday yaan ka cabsoonaya? Waxaan ka cabsoonaya Ilaahay ayaan ka cabsoonayay. Maxaan uga cabsoonaya? Waxaan islaa billow ku dilaa oo adigoo meedaas aragtaa markaad hurdid. Ilaan anigoo hurdo dhowr jeer, inta jeer igu soo noqotay, mar aan seexday oo naftu iga baxday oo kale baan ayaa la tusay wax naftu markay iga baxdo oo kale. Kabacdi waan aamin waayay, taloo naftii baaba lagaa qaadayba. Adu markii dambe waan baraarugay, hadda waan seexday, haddana waxaan soo haddana waxaan riyo laygu tusay anigoo saa, yacni naftii layga qaaday, sidii wax qof nafta laga qaaday oo kale. Haddana niyo waa inta jeer een Masiixiga ahaa amba gaalka ahaa way igu soo noqon jirtay kelmadahaas iyo canaano fara badan. Ma fahmaysaa? Haddana nin aada u adadag baan ahaa oo waan u joojin waayey. Adduunka nin iga adag ma jirin, yacni iga yacni qallafsan, qallafsanaanta lambar kow baan ahaa, nin adag baan ahaa oo aada si u qallafsan baan ahaa. Ma garanaysa? Ilan bili-aadanku, walaalayaal, dabeecado gaaray leeyihiin ay ku dhashaan, moogta. Yacni dhalashada waa xag min Allaahi weeyaan, laakiin nin aada u qallafsan baan ahaa oo adadag baan ahaa inta badan. Runtii wax badan baa lay tusi jiray, wax badan, wax badan. Inta jeer anoo naftu iga baxaysa lay tusi anoo hurta, wallahi waad yaabaysaan, walaalayaal. Kabacdina markaan soo tooso waan naxay. Haddana de nin adag oo qallafsan baan ahay, uma joojin. Ma fahmaysaan?
Marka labadaasaa igu darnay, waa welwelka iyo markaan sariirta seexdo oo isleeyahay amba ado mar kastay hurday qabtan siraado seexo, waan cabsoon jiray. Talow ma adoo ma saasaad ku dhiman doontaa mise oo adoo nabad qabaad soo toosi doontaa? Ya ayaan is odhan jiray. Oo waxaan ka cabsoonayna waa Ilaahay, qulubtayda unbuu Ilaahay ayuu geliyay cabsi. Ya bil hadduu Ilaahay ku qabto bilow ku cadaabaa, bilow cadaabalqabr. Ileen yaraantaydii markii waxaan garanayaa moogtan kusoo aqriyeystay, ileen diintan islaamkii macal keenna miiga jooga uu garanaya in la iscadaabayo qofkii Ilaahay ka dambayn waaye iyo qofkii ma garanaysa Ilaahay adeeci waaye inay cadaabalqabri jirto. Yacni keenna miiga jooga ee jaahilka waa garanaya, adhiga la jooga wuu fahamsan yahay. Marka anigooba iskaba dhaaf magaalo kusoo qora oo dad wada tukanaya kusoo la soo noolaa oo intaa laysoo leekeysiyey oo dad islaama la soo ceeshay, hooyiya aabba iyo dhammaanba, dee waad garan kartaa moogta. Marka arrintaasaa qalbigay ka bixi weyday oo aad aan uga cabsoon jiray markaan seexdo walaalayaal, walwalkaasaa igu darnaa, ma garanaysa. Adigu markii dambe alxamdulilah, laakiin nin haddii wax lay tuso anigoo xitaa hurda oo markaan aan kuu sheeg mar dhowrka mar igu soo noqotay anigoo hurda oo mar nafta laga qaadayo, haddana qalbi adayga waa aniga ku uri nin qallafsan baan ahaa oo aad u adadag baan ahaa, nin aad u adadag baan ahaa. Haddana dhegmaan dhigi jiray, ila qof kaluuba yaabi lahaa ma ogta, oo wuxuu odhan lahaa waxbaad say wax u jiraan. Marka calaa kulli xaal alxamdulilah, adu markii dambe waxaa sabab ii noqotay oo ilaa al'aanka aan la yaaba suuradda Suuratulmaa'ida, aayaddan muxuu ahaa 17aad ee ka sheekeynaysa Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, in dad ay yidhaahdeen Ciise yacni waa Ilaahay oo lagu been abuurtay. Markaan akhriyey oo lay soo diray saa u eegay ayaa Ilaahay igu soo hadeeyey, igu soo hanuuniyey. Runtii aad iyo aad yacni farxad qalbigaygii farxad baan. Adu markii hore waan yaro shakiyey oo caqligan sidhi arrinkan ma runba ma dhabba, laakiin markaad wax akhrido ood wax u fiirfiirsato, ninka raggii amba qofka waa inuu go'aan qaato. Go'aan walaalayaal inuu qaato qofku waa wax loo baahan yahay. Hadduu qofku go'aan qaadan waayo dee waxa ma samayn karays. Waa inuu ninka raggu go'aankaaga adaygaaga inaad yacni Ilaahay yacni dhiiranaanta uu ku siiyey iyo go'aankaaga ee maskaxdaada inaad kaashatid waa wax fiican. Marka aayadaha markaan eegay baan sidhi isku mid maaha runtii wixii horeed ku dhex jirtay iyo aayadihii horeed akhrin jirtay Bibleka iyo kan isku mid maaha baan idhi. Runtii aad iyo aad baan u jeclaaday oo isoo jiidatay. Kabacdi go'aan baan ku gaadhay. Go'aan markaan ku gaadhay iskay baan go'aan u gaadhay anigoo Ilaahay la kaashanaya, Ilaaha caza wajalla khaaliqa samada ardul samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan sameeyey ee boqorka ah ayaan la kaashaday oo aan go'aan ku gaadhay. Ilaahu adiga fadligaa baan usoo noqonayaa baan idhi. Ilaahay wuu igu garab galay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh oo igu soo hadeeyey muxuu ahaa diintii islaamka ee runtii xaqa ahayd ee saxda ahayd ee nuurka badnayd ee qalbiga kuu degay. Maanta hadday la ogaan lahaayeen walaalaha amba inta Soomaalida ee hadda ridowday ee ila midka ahaa aniga berigii hore ila midka ahaa, maya iyagaan la midka ahaa, hadday ogaan lahaayeen nimcadda aan helay iyo qalbigoo kuu dega maxaa ka fiican? Lacag waxa ma tarto, laakiin qalbigoo nadiif ku noqdo kuu dega oo qabow iyo farxadaad dareentay maxaa ka fiican? Ilaa waa la is og yahay, iyaguna waa ogyin. Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Waan u ducaynayaa dadka walaalaha ee Soomaalida ee baadiyooga, Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Waayo dee waddadaas waa waddo iska waxay ahayd iska muxuu ahaa runtii iyaguba way og yihiin inaysan waxba la joogin, laakiin xoogaa aqoon darro iyo cilmi la'aan ayaa hayso u geysay. Marka Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Runtii waan u ducaynayaa dadka walaaladaasa. Marka walaalayaal, waa arrin runtii cajaa'iba weeyaan runtii oo raad bay igu reebtay, raad aada u weyn. Yacni waa markii ugu horreysay Ee xaqiiqiyan qalbigayga si dhab ah u islaamo, ma fahmaysaan? Qalbigaygu uu farxad dareemayo, yacni nimcadda iyo, ma garanaysaa, yani qalbigoo nadiif ku noqonaya. Bareega walaal, qalbigii oo nadiif ku noqonaya waa wax cajiib ah markaad Ilaahay rumaysato. Maxaa ka fiican marka kale aadan Ilaahay ambaad la joogin amba aad diinta Islaamka aadan ku jirin, runtii waxaad dareemaysaa ruqb iyo si kalead noqonaysaa, welwel meel lagaa haysta garan maysa. Hay, hadda maxaan idin lahaa? Ani laba shay baa igu darnay, laba shay ayaa igu darnaa. Hay, laba shay ayaa aniga igu darnaa. Labada shay waxa weeyaan waa welwel iyo markaan seexanayo oon dhimasho ka cabsoonayo ayaan ka baqay. Ma bani-aadan may wax Ilaahay abuuroo dhaqdhaqaaqay kama baqayo. Waxaan ka cabsoonaya waa Ilaahay billu ku dilaa oo iska dhimata. Waxaan ka cabsoonaya sariirta markaa seexato bilo iska dhimataa baan islahaa, taasaan ka cabsoonaya. Bini-aadan say kama baqay, waayo waxaan samaynaya waa la ogaa iyo sidaan ahaa iyo dhiiranaantii ku jirta waa la ogaa. Ma fahmaysaan? Marka waxa keliya ka baqayay waa Ilaahay bilow adigoo hurdo u nafta kaa qaada. Midda xigta, anigoo dhibaata bay haysan unbaan iska welweli jira. Welwelku meel ka imanay barkaarag bar maxaad ka welwelaysa? Yani waa labada shay ugu daran. Walaalahana way haysataa runtii, xaqiiqiyan wayla dareensan yihiin dhibka anigu aan ku jiri jiray, welwelkaas iyo waxyaalahan kale waa runtii wayla dareensan yihiin. Marka walaalaha Masiixiyiinta iyo walaalahan kale ee adu ateiska iyaguna noqday, Ilaahay ha soo hadeeyey. Runtii Ilaahay isaga xaq lagu caabudaa, ilaah kale ma jiro walaalayaal, ilaah kale ma jiro. Waa ilaaha xaqa ee sharciyeysan ee runtii waxa adduunka jooga oo dhan gacanta ku haya, makhluuq oo dhan gacanta ku haya, waa ilaahaas ee diinta Islaamka inagu soo dejiyey. Kaasa xaqa, waddadaas inaan ka beedhno ma aha, ila ma aha. Laakiin weliba annagu waxaan ku fiicannahay haddaan Soomaali nahay, Soomaali haddaana waxaan ku fiican nahay waddanka Soomaaliya, Soomaalidu 100% waa Muslim, waana Sunni, xabad shiicana male. Marka warma waa nasiib cajiiba, soo maha? Nasiibkii tii ugu fiicneed baan lehay. Waddanada qaarkii iminka haddaad aad aragto shiico weli, iminka Sacuudigu shiico way leeyihin, shiico yar ayay leeyihin. Waddanada Carabta qaarkood way wada leeyihin shiico, fahmaysaan? Meelo fara badan baa shiico leh, meelo fara badan baa xitaa Masiixiyiin leh, laakiin Soomaaliya Masiixiya shiica midnaba male, waa wada Sunni Shaaficiye ah weeyaan walaalayaal. Marka nasiib baan leenahay, Ilaahay wuu ina jecel yahay. Marka inagoo diintaa fiican haysana oo sunniga ah inaynu iskaga tagno runtii waa wax aada iyo aad ay noqon karto. Yacni waxaan noqonay qof, yani dad dee shaydaan duubsaday un baan noqonaynaa. Marka Ilaahay ha ka soo hadeeyay iyagana. Waxaan aad iyo aad u jeclahay in dadka walaalaha loo soo duceeyo oy yimaadaan, yaan la habaarin. Habaar kuma fiicna intuu nool yahay qofku, Ilaahu soo hadeedhe. Waayo haddii la habaaro, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay qofka wax noqda, qofka ma garanaysaa isagoo caadiya oon waxba noqon u yimaada oo soo hanuuna ya ayaa ka fiican. Waayo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu maalinuu dagaal qaswad uu baxayey ayaa Nebigu ku yidhi, qof yacni keliyaato fadligaa kusoo islaama amba kusoo hanuuna ayaa ka fiican buuri geela kiisiisa cascas. Yani geela berigaa joogta geel qaaliya buu ahaa waqtigaa noolaa, geela kiisiisa cascas baa ka qiimo badan buuri qof hadda keliga, yacni qof keliya oo sababtaa kusoo islaama. Marka waxa weeyaan taasaa ka fiican, yaan la habaarin dadkaasi, ha loo duceeyo dadkaas Soomaalida ee naga baadiyoobay si ay magaranaysaa diintoodii ay ugu soo laabtaan insha Allah walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay islaamnimadu waa xaq weeyaan walaalayaal, waa diin runtii aad iyo aada u macaan, qofka dhadhamiya unbaa garanaya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal kulligiin. Barnaamijka halkaasaan kaga baxaya.